Sidii halkanba looga xusay, dalkeennu marxalad kale ayuu galay oo horumar ah. Sidii looga dhawaajibay, horumarku wuxuu leeyahay cadow fara badan. Inaynu cadowgaa iska ilaalino waa muhiim. Dadka wixii ku marmarsoon jiray doorasho ha la qabtana, maanta tubtii doorashadaynu haynaa, meel kaloo lagu marmarsoodaa ma jirto. Waxaynu jecelnahay inaynu gacmaha isqabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda Somaliland in boggooda burcad isu mariyo ayaynu rajaynaynaa. Dhinaca looga soo wada jeesto, isbedello waaweyn baa ka socda dunida, kuwaasaynu doonaynaa inaynu la jaan qaadno. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaanba bahda xisbiga Kulmiye, maadaama doorashadii tubtii doorashada la hayo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka xisbiga gobolka Saaxil, inaynu u diyaargarowno. Durtaba farda xadhigga lagu hayo ayay yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Diyaargarowgii in boodhka laga tumay ayaa muuqata. Markaa sidii aynu guushaba awal u keeni jiray baynu insha Allahu rajaynaynaa inaynu guusha u keenno, maadaama aynu isku xidhannahay. Gobolka Saaxilna waxaanu rajaynaynaa inuu hormood u noqdo gobollada oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.